Soomaaliya waa idin salaamaya. Dadkana waxaa laleeyahay, dadaa waxay leeyihiin kasoo hadal doorashada dhici doonto. Dadkan doorashadan ma idinkala hadlaa mase realityga Minnesota, Minneapolis ka jirtaa idinkala hadlaa? Soomaaliyey, ani dadkan isdoordooranaya, ama ha la doorto ama yaan la dooranin, ani wax faa'iide ay ii hayaan ma lahan. Minnesota ma degani, reer Minnesota ma ihi, reer Minneapolisna ma ihi, laakiin waxaan ogahay dadkan inay qof hal qofoo Soomaaliya waxba u qabanin. Okay, halkaas aan dhigno, dadkan dhan ba aan iska fogeyno. Waxa Minneapolis ka socda ma taqaaniino horta? Ma ogtihiin waxa Minneapolis ka socda? Caawa waa idinka dabageena, ama Africa joog ama Yurub joog. Dadka Minneapolis jooga, weekendiga waxaa la dhahaa jirto, waa maalmaha Sabtida, Jimcaha, Sabtida, Axadda. Every weekend, bishii waxaa ku jirto 4 week. Every weekend waa inuu ku dhintaa laba qof ama saddex qof oo caruura oo Soomaaliya oo teenager inuu ku dhimato Minneapolis, ay dilaan dad intaasoo kaleoo 17, 18 sano, 19 sano, 20 aan gaaraynin, inay every week ku dhintaan Minneapolis oo ayaga isdiriraan oo ayaga ay isdilaan. Islaantii dhashay iyo odaygii dhashay, labada ninaa loo kala vote garayna, loo kala ordaya. Xafiisyadii iyo meelahaasaa la taagay. Waa inaad heblowa vote garaysid, waa inaad ninba nin waraaqdiisa, nin waraaqiisa, tana nin waraaqdiisa rabtaa, tana waraaqdiisa. Ilmihii ay dhaleenna ebre iska dhigaan. Wallaahi been idiima sheego oo bilaahi been idiima sheegay. Week bishay ugu yar tahay 10 qof ama saddex qof ama toddoba qof oo Soomaaliya oo cunug yariisa oo 17, 18, 19 jiro ayaa lagu dilaa Minneapolis, ayna ku dilaan wiil kaloo Soomaaliya ku dila. Gabdhihii Soomaaliya darbiyaday taagan yihiin. Wallaahi been idiima sheegay. Ama 20 ha jirto ama 19 ha jirto ama 18 ha jirto, high schoola subaxi la tagaaya, waa laga soo noqonaya. Weed waxa la dhahayaa la bartay, tiyaa la bilaabay, tu kalaa lagu daray, tu kalaa la diray. Meeshaasi tacadiga yaalo ilmaha ay haystaan haddaa aragtiin, wallaahi dadkan hadalka ma yeeshaan. Qof Minnesota joogo, hooyo ah ama aabba ah, hadalka ma yeeshaan. 40%-aan ka hadlaya, 60 kalaa jirto oo wanaagsan, 40% xunxunaa jirto. Dadka qeylqeyliya aad aragtidoo derbiyada taagan ama xafiisyada taagan ama meelaha kale laisku soo sawiro taagan, waa dadkaas, waa dadkan ka hadlaya. Haddaa aragtid qof meel taagan oo boor la taagan, gurigiisay ka shidan tahay, ilmihiisay ka shidan tahay, ama hooyo ha ahaato ama aabba ha ahaato, aronkeer waxay ahaato. 17, 18, 19 ilmaha jira ee Minneapolis isku laynaya hooyooyinkood iyo aabbahood waa dadka dadkan u vote garaynayo oo u vote garaynayo ama qabiilka dhahayo ciddaasaa la dooranaya, ciddaanaa la dooranaya. Daarood hadduu wax taraya ama Hawiye wax taraya, kamaadan soo qaxdeen Soomaaliya, kamaadan imaateen gurigaagii iyo dadkaa jecleed iyo magaaladaa jecleed iyo gobolkaagii kamaadan imaateen. Hadduu Daarood wax kuu haayo ama Hawiye wax kuu haayaan. Ani marka dad isdooranayo Maraykan oo caddaan raba inay u taliyaan dadka Minnesota, Minneapolis dadka degan 500,000 oo qof waay. 80,000, 100,000 xataa kama gaaraysiin Soomaali. Maxaa wax doorani mise maxaa wax soo saari kartaa? Maxaa wax diidi kartaa mise maxaa wax ogolaan kartaa? Ii sheeg. Ma intaad soo aruurisaan, haddii inteenan hal qof aan dhahna aan kaxeyno, aan geyno, ma geeni karnaa waay? Because caddaankii iyo ajnabigii kalaa naga badane. Adigii baa qaylinaya meel taaganoo bababababa, saanaa samaynana, saan samaynana leh. Ilmahaagii iyo reerkaagina waa kala tageen. Odaygina wuxuu joogaa meesha la yidhaahda Starbucks iyo maqaayadahaas iyo uu shaha ka cabay. Xasan Sheekh muxuu sheegay? Daalka muxuu sheegay? Saan ciddaasi hebel gobolkaasa intaas dagaal ka dhacay uu taagan yahay. Islaan meeshaana meeshaanay taagantahay, heblaa beri la aroosaa, heblaa baadhidle, heblaa beri bye loo dhigaya, heblaa caloosha maxaa la dhihi jiray saan samaynayso, hebla waa la soo furay, hebla waa la guurs. Intaasaa ku haysiin. Second waxa idiin xirta waa hebel ree hebelaa wato, hebelna ree hebelaa wato, hebel ree. Wax aanan dan kuugu jirin aad dantaadii ku dhumisay, wixii danta kuugu jirana waa dayacday, gurigaaga iyo ilmahaagiina waa dayacdeen. Ama nin ahaw ama naagka ahaw, ama aabba ama haw ama hooyo ahaw, 40% hooyooyin fiican iyo aabbooyin fiicana jiro. Ilmahooda qaarkood, wallaahi bilaahi tallaahi, inay qurbo ku nool yihiin, inay dal Soomaaliya ku nool yihiin ma malaysan kartid. Qur-aankiyay u dhammeeyeen, axaadiistiyay barteen, diintiyay barteen, qur-aan waxay dhigtaan, iskuulladay dhigtaan, waa perfect. Kaal arag. Waa dadkaas ma taqaanaa? Hooyooyinkaas iyo aabbahaas ma taqaanaa? Ma ahan kuwa meelahan qalqaylinaya, maahan, ma ahan kuwa vote-ka iyo waxa la doortay iyo waxayaan la dooran ku dooda, ma ahan.
Leemankaasi ma galaan, derbiyada laguma soo sasawiro, meelahaasi ma ku arkaysid, waayo hooyooyinkaas iyo aabbooyinkaas ilmihii saaxiib la yihiin, ilmahooday la joogaan meeshaan. Kuwaanna ma taqaaneen, ilmahooda group ay ku jiraan, groups waaba groupyaba, WhatsApp iyo Snapchat group laga wada yahayba. Oy, maanta caawo hebela meeshaas meeshaasuu joogaa, waa inaa aadnaa, aan soo tunna. Kan aanan xabadda ku dhicin jug iyo tiibishay ay geliyaan intay 10 iskugu tagaan. Xabsiyada Minneapolis waxaa ku jira 99% waa Soomaali iyo in yaroo madow ah aa ku jirto. Waxaan islaanaya waa Soomaali. Maxay isku laanay adig dadkan ciyaalkan yararo isdilaya? Ma qabiil ba inay isku dilayaan oo maleyne? May qabiil isku dila maba yaqaanaanba qabiile. Ciyaalka intay ku wada dhasheene waxay isku wada dilaya waa gang member, waa gangsternima la isku dilayaa, iyo anigaa awood leh iyo anigaa bahalkeysan iyo waa inaa iraacdid iyo waa inaad hebel ka dambeysid iyo kala dambeyn bay yaqaanaan, ma fahmi? Laakiinse dadka dadkan wato oo derbiyada ku sawirana arkaysiin, xaafadahooda hah ah, albaab baa u furan, futadaa wada albaab ee ilmahooda ayagiibaa waxay yihiin xaaladooda simanteed. Ani ninkaani Soomaaliga ah iyo kan caddaanka ah iyo ku kale oo hadhow lasoo istaajinaya, aniga mabiil buu isiini. Ayagaa qaar waxay ku bixiyaan sadaqay ku bixiyaan, ayagaa lacag laga sii qaadaa because donation ay ku leeyihin dadkan. Ayagaa tuugsada dadkan oo aad dordooranaysiin. Donation hebel donation ha loo sameeyaa la dhahaa. Reer Minnesota iyo reer Minneapolis, wixii Soomaaliya aa ku hayseen dalalkan kale ha ku qabanina, ha ku qasbina ilmahaas yariiskoo wax baranayo rabo siyaasadda Minnesota ama Minneapolis inay qabtaan. Ha ku qasbina inay qabiil qabiil ay fuulaan oo sidii 4.5 lasu doorto. Adinkaa dalkii soo burburiseen, adinkiyaa dadkii soo kala kiciseen, adinkiyaa soo qaxdeen. Dadka kaloo Minnesota iyo Minneapolis oo wanaagsan ha haleynina, hana xumeynina. Qabiil wuxuu idiin tiraay male. Qabiil hadduu wax tiraay, 30 sanaa meelahan taagan tahaye, ceer iyo bahal kale aad aruursanaysaaye, aabbiyaashiin iyo awowyaashiin baa soo dhammaadaye, jooga. Ani runtaa idiin sheegaya. Ani labadaa nin hadday soo baxaan amuusan ninka ugu wanaagsan hadduu hadda maanta soo baxo, uu Soomaali uu dhahaa Soomaali uu yahay, inuu reerkiisa ka bisho moogi, ani waxba kama sugayo. Wallahi inaan waxba ka sugayn. Ajanabigaana iskaba dhaafba, wuxuu ii taraay male. Makarmeelu suuq kaaga furi, makarmeelu iska sire qori kuu keenaya, ku waardiyeynaya waa may. Marka Soomaaliyey, aan intiina wanaagsan dadkan kala wato, qabiilada kala shisheegaya yadan idinkala saarin. Adinka isku imaada. Annaga gobolladaas kalaa joognaa, Soomaalida waa isku waa yarna. Adinkaa meesha joogtiine, yaan idinkala dilin. Dadka xanuunsan ee buko ee meel walba kasoo ee ka degi weysa, yaa adinka harjad iyo bahal kale idinku ridin, yaa adinka idinkala kicinin. Please, waa idin baryaya. Soomaali waa jeclahay inay hal mid ay hal noqoto, laakiin dadkan idinkala saara iyo idin ikala bixinin. Ani dadkan ka soo hadalaa ay leedihiin. Bal marka hore ilmaha yariiska ay ku dhammaanaya Minneapolis xal ha loo keeno. Wadaadadow ama waalidiintow ama siyaasiyiinow, xal waa la keeni karaa ilmahaas yariiske, xal ha la keeno. Aniga nin la vote gareeyo, maayar u tartamayo, wax aan ka hadlaayay iyo wax aan maanta kale haddaan maxaa la dhihi jiray, maxaa la dhahaa, Cumar maa la dhahaa, Cumar Faarax mise Fataax Cumar, wax saasoo kale haddaan taageero iyo Jacobkan haddaan taageero, it doesn't make sense anything wax ay u bedelayso. Like, it doesn't make sense wax ii, because meeshaan joogo meel dhow maahan, ma fahmi? Ma u vote garayn kari. Mana ahan meeshaani meeshii vote-ka aheedoo 4.5-ka ama la dhahay siyaasiyiinta lacag ha la siiyo, ha lagu soo bixiyo, ma ahan. Waa idiin sheegayaa, dadka kale Soomaalida ah ee gobollada joogo, haddii aad lacala guuraysid ama aad u socotid inaad Minneapolis ama Minnesota aad degtid, haddaad teenager wadatid, ogow cunugaaga inaad mustaqbalkiisa aad hoos u socotid. Adi ceeraa raadsani iyo waxaa heshid iyo waxaa dhacdid, laakiin ilmahaagay ka jaranta. Ama gabar ha ahaato ama wiil ha kuu ahaato, aday kuu taallaa. Waa lagu dayacan yahay meesha Minneapolis. Ani waa arkay, waa tegay, wallaahi waa lagu dayacan yahay. Naag gabar tan ilmaha lahaa dayacan, tan ilmaha aan lahaynaa dayacan, caruurtiyaa dayacan, aabbayaashiyaa dayacan. Wax fiyow 60% unbaa jiro.
40-ka kale waa la.